Isbitaalka Xamar waa isbitaal bixiya ama bulshada ay ka heli karaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali lehna takhasusyo kala duwan ayaa ku sugan gudaha xarunta isbitaalka. Toddobaadyadii u dambeeyey isbitaalka waxa uu qabtay barnaamijyo baaxad weyn oo lagu wacyigelinayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday barnaamijka, mowduucyo kala duwan ayaa looga hadlay oo ay kala ahaayeen gaaska, dhiigkarka, dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Xusid waxaa mudan in maalnimadii shalay ahayd isbitaalku uu sameeyey baaritaano lacag la'aan ah, taasoo loo sameeyey dadka danta yar iyo kuwa laxaadkoodu aan dhammayn, islamarkaana aan awoodin qarashka lacageed ee caafimaad.
Niyow, gaaska waxyaalo badan horta dhibaato ii geystaa. Markii qaar waxaa jiro subaxyadoo kale aan soo kaco, waxaa jiro macnaha adiga hur oo kuleel oo kale, maxay tahay cuntadii oo aan isticmaali karin oo waxyaala qaar aan iska alaaliyo.
Wallaahi aniga kolley sida aan ka aaminsanahay waxay tahay wax calaamo oo markaas ama wax oo ka baxsan xanuunada kale muu arko, laakiin waxyaabo yar lagu gartaa jiro, sida cagabararkoo kale, sangorarkoo kale, wadna garaacoo kale iyo cagahoo ku barar, madax xanuunka.
Biyaha tayadooda oo raggana biyo leeyihiin oo Ilaahay ugu talgalay, dumarkana biyo oo Ilaahay ugu talgalay ay ka sameysmaan ugxaanta aruuris, kadibna isku bedelaan uwad oo Ilaahay u beero, uteruska wax la yidhaahdo ama minka dumarka lagu beero.
Adeegyo oo caafimaad oo aad u fara badanaa noola qabtay, welina howsha way socotaayoo ii sheeg wax oo maxaan ku dhahaa limit ah maahan. Marka adeegyada noola qabta waxaa ka mid ah baaritaano guudaa noola sameynaya, ilaa haddana shaqada way socotaa. Waxaana ka rajeynaynaa maamulka cisbitaalka sidoo maanta noogu bilaabay inaysan maanta noogu dambey doonine, maalmo badanna maxaa ku dhaha adeegyo caafimaad oo noo fulin doonaa ka rajeynaynaa.
Isbitaalka Xamar ayaa isbitaalada kala dheer mobile doctor oo bulshada Soomaaliyeed ay soo wici karaan, iyadoona bukaanada soo waca lambarkaasi dhakhaatiirtu ay awoodi karaan in bukaanka soo wacay guryahooda ugu tagaan si halkaas ay ugu dabiibaan, islamarkaana isbitaalka uu siinayo adeegyada kala duwan uu bixiyo. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa soo wici karta lambarka gaaban ee 7333. Cumar Sheekh Axmed Shaam oo marka hore warfidiyeenka la hadlay ayaa si kooban uga waramay howlihii isbitaalka uu qabtay maalmihii u dambeeyey, iyadoona maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay oo lasoo gabagabeeyey toddobaadyadii aan kasoo gudubnay barnaamijyadii kala duwanaa uu qabtay isbitaalka Xamar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan maraynaa gunaanadka barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee inoo soo bilowday muddada toddobaadkaana noo socday, kaasoo aan ku qabanaynay gudaha isbitaalka weyn ee Xamar. Waxaa looga hadlayay barnaamijkaas oo ahaa arrimo baraarujin oo bulshada Soomaaliyeed loogu gudbinayay, gaar ahaan loogaga hadlayay cudurro kala duwan oo loo arkayay inay yihiin halis markaas bini aadamka dhibaato baaxad weyn gaarsiiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen cudurrada gaaska iyo sidoo kale dhalmo la'aanta, Ilaahay unbaa bixiyo owlaadee, iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, sidoo kale iyo kuwo kale oo baaxad leh oo markaa lagu wacyigelinayay bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo aad runtii mid aada loogu dirsado, dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Ayaa maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkaas, iyadoo maanta lasoo gunaanidi doono barnaamijyadaas taxanaha ahaa, gabagabadoodana maanta ay dhici doonto biidni Illaahi albaari. Sidoo kale waxaa mahad gaara aan halkan aan uga celinaa tiimkii aan hogaaminaya ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee saxaafadda isugu jiray telefishinada iyo idaacadaha, kuwaasoo runtii howl hufan qabtay, bulshadana gaarsiiyey si wacanna markaa ay dadku ay uga faa'iidaysteen.
Maamulaha guud ee isbitaalka Xamar, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, oo isna dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay inay heegan ugu jiraan oo adeegida shacabka Soomaaliyeed.
In aan barnaamijkan u qabanno oo caafimaadkan bilaashka ah ee bulshadeena Soomaaliyeed ma ahan mid maanta ku eg. Insha Allah waana sii wadi doonaa ilaa aan bulshada wax walba oo caafimaadka kala xiriira aan ugu qabano sida ayaga u awoodaan. Isbitaalkan wuxuu u furan yahay bulshada qaybeeda wax haysta iyo kuwa aan waxba haysan, oo isbitaalka marnaba kama xayirna oo dadka oo jeebkoodu yaryahay ama duruufeysan ama baahiyaha gaarka ah qabo. Waxay noo tahay mid aan ku farxayno, bulshada Soomaaliyeedna u ah guul inay helaan isbitaal la garab taagan, qof walba baahidiisana ku qaabilayo insha Allah. Aada waa mahadsantihiin.
Xamar Hosbital waa wehelka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Faadumo Cabduqaadir, Adi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.